Ragga ay wax u taallaa waxa weeye saddex madaxweyne Soomaaliyeed: Ismaaciil Cumar, Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh. Saddexdooda u taabtay, saddexdooda wadanna u ka hadlay. Inay weliba wuxuu kala hadlay baarlamankiisa asagoo hor fadhiya ayuu ka hadlay. Inay saddexdaa madaxweyne la hadlaan bay ahayd, baarlamankooda la wadaagaan, ummadooda wax u sheegaan sida uu asaguba u doonayo dal iyo dal aanu lahayn, in iyaguna damacooda u muujiyaan inaanay raalli ka ahayn dal iyo dad ile inana bixiyaan midnaba.
Sacaad hur, sidaanu war anagu xogta ku helayno, madaxweynaha Somaliland janalada diblomaasiyadeed buu kula hadlay dowladda Etoobiya. Arrintaasina waa laga wada hadlay oo uu kaga jawaabay madaxweynuhu. Inta anagu xogta haynaa waa inta.
Meella wasiiraa ka hadlo, labadii wasiire gaashaandhigga iyo warfaafinta Somaliland bay ka hadleen.
Aad iyo aad.
La taliyihii madaxweynaha iyo wasiirkii dhaqaalahana Jabuuti baa ka hadlay.
Waay.
Soomaaliyana way ka hadashay.
Waa hagaag.
Laakiin sidaan doonaynay annagu ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay ugamay hadal dee.
Ha.
Axmed Gurey intuu halkaa ka dhaqaaqay buu Leegtaana, waa halka webigu uu ka bilaabmo, ayuu gaadhay. Soo garamaysid, mar walba caynkaasay ku jirta. Si aad Barro oo iska caynkaa ahaa halkuu gaadhay waad ogeydeen, ciddii ka qabatayna waad ogeydeen. Anu waxaan qabaa ereyada aad ka cararteen, ilaa xildhibaanku uu ka cararay uu yidhi meesha waa laynahayaa, ka kacay, ka kacay.
Inaan wax weyn ahayn.
Waxaan u arkaa inay tahay hambag aan wax aliyaala wax ka soconayaaba ilaa maanta aana jirin.
Ha. Ha.
Laakiin mid baan kula dardaarmaya, siduu walaalkay sheegay, waxa weeye Jabuuti waa la taargetgareeyey, Soomaaliya waa la taargetgareeyey, Somaliland waa la taargetgareeyey. Soo garamaysa, intuba sidaa uu sheegay waxa weeye madaxdoodu inay hadlaan oo lala xisaabtamo.
Mawduucan markii la ii sheegay in laga hadlayo ayaan anigu kabaha soo iladay, waayo waddankii baa laga hadlayaa. Waddanka marka laga hadlayo waa in qiimo gaara ay kuu leedahay, ma aha siyaasaddii caadiga ahayd. Ma Saylac sidaa ma ahaan karto. In loo helo deked quwadaha waaweyn oo weliba Ruushka iyo quwadaha la midka ah, in dekedda iyada ah ay la sameeyo, horumarin lagu sameeyo, dadka deegaankana sidaa la sheegay ay nolol ka helaan. Innaguna waxaana taariikh bay ahayd, weligeed way jirtay, way isku haysanaa, ma noqonayso. Waa inay noqotaa deked aynu degannahay oo shaqaynaysa oo dhaqaale naga soo gasha oo warkeedu naga xidhmo.
Etoobiya ma waxay doonaysaa baday maal gashato oo ay ku shaqaysato oo ay isticmaashay doonaysaa, mise bad ay iyadu leedahay bay doonaysaa?
Waay.
Waxaan shaki ka jirin oo xaqiiqo ah oo ay ku taamayaan inay doonayaan baday leeyihiin. Sida ay doonayaan ha kugu soo galeen, baday iyadu leedahay ama xoog ha ku qabsato ama xeelad ha ku qabsato.
Baddaa Saylac sida uu sababta uu carabaabay amba uu doortay, aan waxaan u arkaa badda keliyaata ee aan isleeyahay maanta way dayacan tahay sidaan arkayo weeyaan. Anigu dhowaan waxaan ka yimid dhankaa iyo xeebta, ayaan safar shaqo u tegay. Aan u tegay waxaa jirta magaalo la dhahda Xariirad oo xaduudda la ah Etoobiya.
Waay.
Magaaladaas wax ciidan ah oo awalkii hore way jireen military joogay, laakiin maanta wax ciidan oo dee jooga amba dee amnigiisa sugi karaya, haddii maanta Etoobiya ay damacday inay nagu soo duusho, waxaan aaminsanahay sida ugu fudud inay noo qabsan karayso.
Etoobiya waynu wada garanaynayo, waxa ku nool the population 10 jeer inagu soo labalaabmaya. Damaceeda Itoobiyana wax imika ma aha, oo waxay hore u samaysteen oo way ku hamiyayeen inay waddan qabsadaan bad leh, oo wax step step kooda soo gala, ka aan waxba garanaynin ku kale way ku jirtaa say u qabsan lahaayeen waddan bad leh.
Waay. Waay.
Anu beeshaydii way wada ooyeysaa.
Haye.
Ciise waa wada ooyaya.
Waayahay.
Inantaasina hadal bay iga tiri: walaal qaali, waa runtaada, anaa Soomaali waana Falastiini, Soomaali baan ahay, weliba anaa Muslim.
Waay. Waay.
Aabbahay baa Salal ku aasan, Xabashi baaro weyn inuu ku dulkaadsho ma jecliyo, ma doonayo. Tolkay baa degan reerka weliba gaxashka qaadaan ahay ee dee labada garab sambiil ku cusleeyey ee reer Buraalka la yidhaahdo, horoonaha la yidhahdaan ahay, Saylac degan.
Axmed baan ku bilaabaya, Axmed Eebguray.
Bismillahi raxmaan.
Axmed, waxaad ka mid tihiin dhalinyarada ardayda jaamacadda CSI ama maxadka shaqaalaha dowladda. Doodda waad maqlayseen, banalka halkan inoo fadhiya, maxaad su-aal weydiinaysaan? Se maxaad aragti ku daraysa?
Abi Axmed wuxuu kusoo gabagabeeyey badda Saylac haddaan anigu iminka dooni maayo, laakiin waxaan rabaa inay carruurtaydu qaadato, isticmaasho. Maaha wax iminka uu Saylac dee doonayo ama 10-ka sano soo socdaa maaha, laakiin waa damac uu geliyey iyo mushkax uu ina mushkixiyey inuu qaadanayo. Marka dee hadalka golihii shacabkiisii dhammaa uu ka hor jeediyey maaha hadal aynu ciyaar u arkayna dee.
Waayahay, udhi maxay?
True speaking.
Etoobiya wallaahi inaanayna daawanayn, waxay naga horeysaa Eritrea. Eritrea hadday qabsato Etoobiya, joogi maysa Canfarta ku xijinaysa oo Jabuutiyana joogi maysa, innagay nagu soo xijinaysaa.
Etoobiya damaceedu waxaa weeye East Africa soo qabsan lahayd.
Abiy Axmed haddii uu leeyahay xeelad ma doonaya, waxaan xoog baan ku doonaya, soo soco baan leeyahay.
Waay.
Sababta leeyahay waxaan ogahay taariikhdeeda waa ama historicalkayga libin laygama helin ilaa Axmed Gurey ilaa iyo waxa weeye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxa weeyaan waxaan ogahay dhulkan degan inuu istaraatiiji yahay.
Meel miyiga baan beri dhexdaas tegey. Waxaad arkaysaa nin bedel ah oo jiidaya alaab oo carruurta yarada miyiga kaga bedelanaya shuuliye yaryar. Juqraafi kali wuu ku duubay, wuu garanaya meel kastoo laga waa buuro dhexdood meeshaa maraya, weliba buurahan u dhow eeryadan ay damacsan iminka. Juqraafi kali wayna dhex joogaan. Beerta tradeeka waxaan la yidhaha isku bedelkana beri hore dunida ka baxay.
Saameyn noocee ayay ku yeelanaysa Geeska Afrika arrintan damacan dekeda Saylac ee Etoobiya?
Duni weliba qoladay ka awood weyntahay ama dowladaba dowladda ka awood weyntahay ayay damacda xuduudaheeda. Baddana waa istaraatiijiyad kuwaas dheerna waynu haysanaa oo la damci karo. Etoobiya iyo in kaloo inoo dhow haddii jir laydna wayna damci lahaayeen, laakiin waxaa laga faa'iidaystay tafaraaruqeena. Iminka haddaad jago bannaan aragto, garawaa ku baxo 10 sano iska bannaan, tolo ma layga iibinaya, tolo qofkan muxuu u dhisan waayey, damac baa kaa gelaya.
Maxaa keenay markaynu dhammaanteen wada joogno in damaca Etoobiya uu mar walba soo noqnoqdo oo dhulka ay Soomaali degan tahay uu ku imaado?
Magaalada Saylac la yidhaahdo dameeraha iyo eyda midna kuma noola. Ma aaminsani in Amxaarka iyo Oromadu sidaas si lamid ay ugu noolaanayaan oo ay ku faa'iidayaan badda Saylac. Waa riyo aan rumoobeyn.
Saameynahan China uu inagu hayo, isagoo waxa weeye Taiwan arkaya ee fragmentation policy-ga iyo kala irdhaynta waxa bulshada reer Somaliland iyadana arrintaa se wajihi karayaan amba ay xal uga keeni karayaan.
Waxaan aaminsanahay Etoobiya hadday damacdo dekeda Saylac inaanay Soomaali sinaba uga qaaday.
Dabcan soo noqnoqonaya ee dowladda Etoobiya qorshe cad ma ka yeelanaysa haddaa xildhibaanada tihiin?
Somaliland inagoo ilaa 1920-kii inuu dabc kaga soo jiray Etoobiya inay dekedaan qabsato, maxaa ka hor taagan madaxdeena inay inta dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, bulshadooda ay wax u qabtaan, ay maalgelin ugu sameeyaan si markaa looga badbaado damaca Etoobiya kusoo hindiso?
Maadaama caawa dhan aad noo sheegaysa inaad lahaydeen kow Kow maaho, laba maaho, saddex maaho, inta Etoobiya ay dekedan ay soo weerartay damaca ka soo galay, maxaa istiraatiijiyad ciidankeeda iyo maxaa la yidhaha hubkeeda iyo dhaqaalaheegaba wadata mar hore looga dejin waayo?
Guud ahaan baad weydiisay.
Damaca Etoobiya marka laga yimaado, ma dowlado kalaa jira oo faragelin ku haya Somaliland marka damaca Etoobiya laga yimaado?
Dhibaatadan soo celcelinaysa inay Etoobiya doonto dekedan Saylac ee dee soo noqnoqotay ilaa muddadaa dheerna soo jirtay ayaan weydiinaya waxay tahay.
Dekedan damaceedu inuu ka galay, waxaan doonayaa inaynu israacno, bulsho, xildhibaano, caaqilo, cuqaal, la iswada raaco, laga hortago.
Waxaad moodaa xildhibaano ka mida xildhibaanada qaranka in iyagii ay hurinayaan colaaddii oo aad moodaba inay la safan yihiin waddanka Etoobiya. Xildhibaan ahaan xildhibaanada noocaa samaynaya, maadaama ay waddankii yihiin xildhibaanadii qaranka, shaqaalana u yihiin bulshadii, maxaa idinka qorshaysan?
Etoobiya iyadiiba in badan yacni dagaal ka socdaa, iyadii baan amni ahayn. Marka waxaan odhan lahaa dhinaca loogu soo wada jeesto.
Saylac markaad ka soo baxdo eed Feedhaweyn marayso Ciisaa degan, eed Aashacaddo marto Ciisaa degan, eed Ceelgaar marto Ciisaa degan, eed Jiri marto Ciisaa degan, eed Cabdilqaadir marto, eed Xerar ama Abaas halkaa waddadii Etoobiya kaga dhacdo dalkii 50-kaa mayl marka sidaa loo eego, dee dekedaa uu doonayo unbay la socotaa. Eeladii habeenkii la ciyaarayay buu quruxdaasoo lagu isaaq yahay baan garan lahaa bay tiri gabadhin absaday, gabadh isaaqaa tiri. Deedna Cali uu nacam quruxdaasoo lagu isaaq yahaan garan lahaa, waa eeladii bay kusoo jartay. Cali intii buu ka xanaaqay, deedna adigu aakhirkii gabadha uu dilay.
Kelmad aan la xusin baa jirta oo ah madaxweyne dhinacaa Soomaaliya mar xukumayey ee ku horreeyey Xasan Sheekh inuu afar dekedood oo ay ku jirto Saylac uu tilmaamay. Dembigaa weyn ee ninkaas uu galay, hadallada uu ninkaas ku hadaaqayo horta waa ka mid.